Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, Suldaan Good oo shalay toole la hadlay warbaahinta iyo Suldaan Sabeysi oo isaguna maanta warbaahinta la hadlay iyo sheekhii sheekhalbeledka markaaynu soo qaadano magaaladaasi Boorama ama gobolkaasi Awdal, Sheekh Cabdilaahi, oo isaguna xubnahan mar uu ka hadlayay aan si toosa uga hadal, laakiin dhinaca dhaqanka marka uu sababeynayay sheegayay in dadka had iyo jeer dadka dhibaatada iyo xaalad abuurka ku jira marka lasoo qaadanayo qeybaha markaasi ay noqotay salaamullah cala alxujaaj ay ka mid yihiin. Haddaba markaaynu eegno dowladnimada dalkan ka jirta, haykalka dowladnimo ee muuqda, siyaasiyiinta dalkani leeyahay, yooyootanka iyo dhibaatooyinka ka yimaada ee ay isugu soo fadhiistaan meelaha kala duwan iyagoo warbaahinta isu soo mariya hadallo run ahaantii bulshada ku keenaya wax markaasi dhulgariira oo ay noqotay bulshadu ay ku kala guurto, ayaa waxay noogu soo biirtay bal qaybtii dhaqankuna inay iyaguna sidii si lamid ah ay u noqdaan qaar ku qaaysa dhinaca siyaasadda oo noqda qaar iyaguna isu hayb sheegta oo bulshada qaybtii ay ku kala kaxayn lahaayeen iyo hadallada ay markaasi marinayaan aan u aaba yeelin, ee mid waliba uu soo bandhigo wixii markaasi karaankiisa ah iyo wuxuu ku darsaday labadaba. Waxaynu haddaba u sheegaynaa bulshada, bulshooy, dowladnimada iyo nidaamka inoo jira mid waliba waajibaadka uu leeyahay, institution kasta waajibaadka uu leeyahay iyo ilaalinta xurmeynta iyo bulshada fayadhowrkeeda iyo ka dhowrista dhaqamada markaa sooyaalka ah ama markaa ka durugsan kuwa taariikhiga ah ee noqonaya kuwa qariib inagu ah, in xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee markaasi culimada sida la dagaalanka wixii markaa munkarka iyo fawaaxishka iyo qeybaha markaasi dhaqan xumada ah ee ummadda wacyigelisa iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda arrimaha gudaha, sirdoonka iyo macluumaadka dhabta ah ee ka jira, haddii ay tahay dad ajaaniba iyo hadday tahay muwaadiniintiiba, waxyaabaha ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalku ka kooban yahay in rikoord ama arrimo dhammaystiran laga keeno oo tallaabadii markaa ku habboonayd mid kasta laga qaado haddii ay markaa ku socdaan dariiqii markaa ka dhanka ahaa in dhaqanka iyo bulshada la ilaaliyo oo la dhowro oo wixii markaasi ka hor imanaya ee bulshada baabiinaya lagu horjoogsado. Haddaba markaynu eegayno wasaarad kasta iyo dowladnimada waxaynu u samaysanay ma aha in ay dadku halkan isaga hanjabaan ama beeluhu ay markaasi cidi kale hogaamiso ama ay si cudud sheegtaan ama laamaha qaabilsani ay noqoto in qaarna wax laga qabto qaarna aan wax laga qaban. Iyaga laftoodu marka ay tallaabo qaadayaan ay u soo maraan dariiqii waarankii usoo goostaan, soo qabashadeeda, oogisteeda, wakhtiga la haynayo, dembigeeda, faylkeeda oo dhammaantood laysu dhammaystiray, wixii waajibaadkeeda ana markaasi qofka ama qof kasta oo muwaadina la mariyo. Waana waxaynu u baahannahay. Haddaba haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaan bulshada iyadana la wadaagaynaa labada suldaan oo mid walba hadalkiisii ka maanta iyo ka shalay toole aynu bal halkan kusoo bandhigi doono, iyo mid waliba sida ay markaasi uu wax u toosiyey ama u qalloociyey ama gafafkay galeen laftooda, iyaga laftooda aan lagu daawane ay noqoto iyaga laftooda waajibaadka saaran ee ay gafeen iyo sida ay u dhaqmeen mid waliba markaad eegto ay noqoto in wixii wax lagaga qaban lahaa iyo sidii loo tilmaami lahaa aanu halkan idinku soo bandhigno. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Subscribe-ka hayloobin, like waa muhiimka, hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fikirkaagu muwaadin waa lagama maarmaan.
Bal halkay wax marayaan maanta adiga maxaa kuu muuqda?
Dee horta alxamdulilah, xaaladda waddanka imika waxaynu ugu muhiimsan ee aynu joognaa waxa weeyaan buuqii siyaasadda ay naga yar. Haddaan dib loo istaarin buuqii siyaasadda ayaad moodaa in isfaham laga gaadhay oo wixii laisku hayey la dhameeyey oo xeerarkii la dhameeyey oo arrintii doorashada loo jahaystay. Taa lafteeduna waa waxyaabihii ugu badnaa dhibaatada nagu hayey. Waa guul weyn taas, waa taa.
Suldaan, dhowaan magaalada Hargeysa waxaa laga shaaciyey kulan ballaadhan oo lagu taageeraya dadka reer Falastiin. Bal adiga waxaad tahay dadkii de ummaddan hogaaminayey, fariintaad u diraysa ee aad leedahay dadka ha lagu taageero reer Falastiin ummadda islaamka maxay tahay?
Arrinta qaadhaanka loo ururinayo dadka reer Qasa ee Falastiin ee jimcihii saddexaad kan soo socda kii ku saddex ahaa la iclaamiyey, arrintaa 100% waa arrin islaamnimaduna firayso, tacaawanu cala albiri wataqwa, inaynu walaalihiin u damqanno oo xadiiskii rasuulka dabaqno, inaynu isku jasadnahay oo dadkaa la caawiyo. Ciddii soo qabanqaabisay, culimmada wasaaradda awqaafta, Iyo madaxweynaha oo oggolaaday intaba waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay la kordhiyo, kor ha loo qaado, ha la dhaadhiciyo, xataa waddankeena dhammaan ha la wada gaadhsiiyo. Tuulooyinka xataa waxa laga soo helayaa lacag haddii maaragtay arrinta la dhaadhiciyo. Sekadaa ku baxaysa siday culimmadu inoo sheegeen. Waqtigii roobkana Ilaahay roob khayr qaybaynu ka rajeynaaye. Dadka miyiga waa markay sekada bixiyaan. Waddankeennu waa ilaa 2500 oo tuulo magaalo, tuulooyinka marka maca lagu daro waxa weeyaan lacag weyn baa laga soo helaya. Arrintaa waan bogaadinayaa. Wixii wanaagsanna inaad bogaadisaa waa fiican tahay, sida wax xun in la nahiyo oo la ridiyo ay waajibka u tahay, waa macruufkii. Qodobka labaadaan doonaya aan ka hadlaa waxa weeyaan, waddankeenna waxaa jirta xaalad ay cadho alla ka dhalan karto oo socotay muddo, waana malaynaya in la sharciyaystayba xagga dawliga. Arrintaas waxa weeyaan fusuqa iyo cisyaanka ka dhalanaya ikhtilaadka ragga iyo dumarka isdhexgelaya ee wada tumanaya ee muusiga ciyaaraya ee wada qaawan ee cawradoodu muuqato, mid madaxa iyo mid caloolaba, dhallinyarada laisu wada xareeyey ee dhiiggoodu barooga yahay, ee xataa meheradaha loo furtay sida kalaabadii dhulka gaalada oo kale. Arrintaa oo si xun maalin walba sii kordhaysa, dowladduna arkayso, mujtamacoo dhammina wada arkaayo. Waxaan leeyahay maanta waan qaylo dheer ku leeyahay dowladda u sheegaya oo madaxweynuhu kow ka yahay, culimmada kala hadlaya, mujtamaca oo dhan: war fusuqa maanta waddankeenna ka socda ee tumashada ah ee hoolasha magaalada ku yaal, mid bannaan ku yaal iyo mid hudheel ku yaalba, inta laysla tagay rag iyo dumarka la leeyahay waa aroos. Waxyaabaa barigii dhawataynu ka wacnayn ee culimmadu aad uga daashay wax ka mid ahayd inaan rag iyo dumarku xaflad aroos ku wada qabsan, hool ku wada qabsanin, xataa aroosyada xalaasha ah, ragguna gaarkiisa, dumarkuna gaarkooda, waana sida sharciga, iyadoo mid waliba uu iska ilaalinayo wixii aan sharciga ku bannaanayn, haddana la kala socnaa. Waynu ku dadaalay, laakiin waa la jiray marka waa la baabiyey, waa laysu banbaxay. Arrintaa waxaan leeyahay haddaan wax laga qaban oon go'aan degdegi ka soo bixin oo tootali khadka lagaga saarayo oo wixii diintu ay ka qabta aan lagu dabaqin, cadha Ilahay baa ka dhalanaysa. Haddadan baan anugu baqayaa. Maanta waxaa la leeyahay kulayl bay nahaye iyo ka warrama iyo cirkii baa raagay iyo waxaasna waynu samaynaynaa, cid ka hadlaysaana ma jirto. Marka anugu waxaan leeyahay arrintaa waxaan cod dheer ku leeyahay, waajibka koobaadna wuxuu saaran yahay xukuumadda, mas-uuliyaddii ummadda iyagaa haya. Hool aan rag iyo dumar habeen walba ku wada tumanaynin, xataa meherado babligaa la furtay sida kalaabada oo jimcaha iyo khamiista lagu tunto oo magacyadooda aynu garanayna iyo dad kale oo caawa khamiista diyaara. Dhallinyaradina waa la sii raacdayba oo waxaan ku uri waynu arkaynaaba iminka waxa halkay wax marayaan. Waxaan leeyahay arrintaa wax laga qabto si dhaqsaa ah, waxa looga qabto, xukuumaddu go'aan ha ka soo saarto waxaa lagu mamnuucayo, lagu joojinayo, ciddii go'aankaa fulin weydana tallaabo lagaga qaadayo.
Sultan, waxaa jira dad siyaasiyiin oo inta badan ka hadlaa arrimaha dhaqanka, sidoo kale u jawaaba dadka salaadiinta. Bal dadkaasoo kale maanta fariintaad u diraysa maxay tahay?
Qodob ay xukuumadduba waddo oo iminka caddaatay inay xukuumaddu waddo oo madaxweynuhu kow ka yahay. Waxaynu wada ognahay bishii Rabadaan gudaheeda iyo intii ka dambaysayba waxay xaflado kheyr alcaadiya oo maamuusa u samaynaysay dowladdu nin la yidhahda Ibraahim Caydiid oo akbar madax raasul fawaaxish min alqadaf ah. Ninkaa 7daa sano xukuumaddaa Kulmiye jirtay wuxuu si toosoo u ataagayay oo maagayay oo caayay dadka cayaanta ah ee Somaliland. Kow, madax dhaqameedka; laba, culimmada; saddex, ganacsatada, dadka inta u muraadda ah. Wuxuu ku bilaabay markii hore reerka Garxajis, waa yeelkiisa foolxumay ahayd, laakiin labadii sanad u dambeeyey, sanad iyo barhkii u dambeeyey, wuxuu u gudbay mujtamaca kale oo dhan, madax dhaqameedka iyo guddida Habar Jeclo, culimmada Somaliland, oo uu cayba ka dhigtay isaga iyo guruubu samaystay, laakiin ninka hoggaanka isaga yahay, in xitaa magaca Ictisaam oo dariiqa culimmada muslimiinta ka mid ah oo culimmada waaweyna in laga dhiga cay iyo dacaayad.
Wuxuu caayay oo kilbadiisi duuban yihiin oon 10 jeer ahayn madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, guddida beesha Habar Jeclo, siyaasiyiinta ay kow ka yihiin Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Garxaj. Isaga hadalkiisa baddaa. Wuxuu gaadhay madax dhaqameedka beesha Arab oo kow ka yahay sudaanka yar ee sudaanka guud ee doktoorka ah ee meelu ka hadlaya baan la arag. Waagii dhaweytay ee uu iyagiyo reerkoodu ay soo saareen bayaankii nabadda ayuu taargedgareeyey oo hadalkiisu duuban yahay. Wuxuu dhaleeceeyey oo u cambaareeyey Suldaan Xasan oo sudaanka guud ee beesha Subeer Awala. Culimadaaba ahlumajara ha kala qaban calaashaan wax la yaaba ayay ahayd. Annagu dareen baanu qabnay in ninkaa cidi ka dambayso oo annaga Garxajisaan madax dhaqameedkooda markii hore annagana lagu soo istaadhay. Dareenkaa xukuumaddaanu ka qabnay, lakiin annagu waan iska adkaysanay maadaama annaga naga dhashay. Waxaysana taabatay markii ergada dadka kalena soo gaadhay. Waxaase Ilaahay mahadiya maanta ninkaa ciddii waday mar hadday caddaatay ee dadka ku diraysay ee dadka acyaantiisa iyo dadka sharafta leh ee culimada leh ee guddiyada leh ee sulaadiinta leh ee dadka waayeelkiisa iyo hogaamiyeyaashoodii ahaa ahluxalli walcaqdiga ah cidda cambaaraynaysa burushka xaarkaa daba sidatee caayaysay inay xukuumadda tahay ee ninkan diraysay ee maalgelinaysay ee sida ayga u rabaysatay, makhraatigeedii oo goobjoogaa maanta dhacay. Muxuu ku dhacay? Waxay noqotay in markuu waddanka yimi, intii hore waddanka uu ka maqnaayay, kow ninkii koowaad ee casuumay ee fulideyntii xafladda uu sameeyey uu noqday wasiirka arrimaha gudaha, ninkii labaadna uu noqday madaxweynaha qaranka. Intii ka dambaysayna haluma jara xukuumadda ila waa wax madaxweyne raalli ka yahay. Annaga horta mar waa noo guul ergaa noogu socotay iyo naxdin tolka iyo nagaga imanaysa, hadday Habar Awal tahay, hadday Arab tahay, hadday siiba reerka Habar Jeclo tahay, oo la leeyahaa ninkan idinkaaya muxuu nagu leeyahay, muxuu dadka ku maagaya, maxaa dadka uga qaban weydeen, waddankana wuu ka maqnaa. Laakiin maanta waxa aanu sheegaynaa ama muuqatay oo markhaati madoona in tuhunkii aanu qabnay caddaaday, dadkana waanu gaadhsiinay. Waxaase ayaan darra ah mas-uuliyiintii ummadda ee xilka u haysay ee madaxweynuhu kow ka ahaa marka ay samaynayaan ficilada noocaasay samaysteen dad la rabaysto oo dadka sharafta leh ceebeeya oo dhaleeceeya oo bulshada kala fogeeya oo dadkaa cambaareeya, ummaddan iyagu ay mas-uulu yihiin, ummaddani ay la doonayo inay hagaagto, kii madaxda u ahaana uu waxaa maalgelinayo, weliba aanu la gabanaynin ee uu magaranaysa ku hambalyaynayo. Waxaa loo bixiyey mujaahid. Mujaahid waxaa horta lagu odhan karaa qofka Ilaahay jidkiisa fii sabiilillah u dagaalamay. Laakiin halgankii aan waddankan u soo gollay ee dhibaatada badnaa, raggii hawshii u qumay taliskii Siyaad Barre, dadkeennu waxay ku ixtiraameen mujaahid, mid dhintay mid noolba. Magacii halkaa joogay dadkeenna ee lagu ixtiraami jiray ee Dhega Weyne iyo Axmed Mire iyo markaa larka fadhiga looga kacayay, ragga wixii ka nool inta dhimatayna loogu ducaynayay, ee ay kuwa maanta labadan aan tilmaamaya, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, ka mid ahaayeen, taagay doonaanba ha lahaadaane halganka laftiisa ila waa la isu warhayaa, laakiin maanta lagu ixtiraamay kursiga ku fuuleen mar haddii ragga iyagu ka nool yihiin, in magacaa loo bixiyo nin dadka waayeelka ee Somaliland caaya oo lagu macsuumo oo lagu foolodeeyo oo lagu maalgeliyo oo Geed Deeble la geeyo oo beerta madaxweynaha la geeyo oo madaxtooyada la geeyo oo la leeyahay Mujaahid Ibraahim Caydiid, oo iminkana la leeyahay gobollada hala mariyo. Marka madaxweynihii ummadda hogaaminaya taa samaynayo, dadkaa cayaantaa wixii qadafee gaadhay mas-uuliyaddeeda isagaa leh. Dadkii annaga magacahaan ninkan noo raacinayana waxaanu leenahay maanta waa dhagax la soo tuuray ninkaas iyo dhagaxa cidda idinku soo tuurtay wax kasta idin gaadhsiiyey bagaa u aragteen. Waxaan se leeyahay war wallaahi inaydan waxba ka macaashayn, taarikh xumaa ka macaashaysaan inaad dadkiina cayaantaa dad caayo u samaysaan. Madaxweynow iyo wasiirow, taarikh xumaa ka macaashaysaan, ka jooga, waan idin nasteexanaynaay, ka toobad keena taa hore, dadkaana ha la raaligeliyo, arrintaana ha la joojiyo, ilahay dhaqanxumadaas soconina.
Suldaan, waxaad ka hadashay arrinta Ibraahim Caydiid. Waxaa jira iyaguna dad kala duwan oo dee dhinacyada xukuumadda iyo mucaaridkaba la kala safto, ka hadla arrimahaas oo kala taageera oo iyaga laftarkooda u kala jawaaba dadka. Muxuu kaga duwan yahay dadka kale isagu?
Wuxuu kaga duwan yahay dadka kale wax siyaasad ku saabsan bay isugu jawaabaan, wax siyaasad ku saabsan ayay isugu jawaabaan. Arki maysid nin dadka kale ahoo madax dhaqameed qabiil Ataagayo intuu sawirkooda soo dhigo barnaamij dhan ka samaynayo oo ku cambaaraynayo oo ku dhaleecaynayo oo ku ceebaynayo ma jiro. Duulduul siyaasadeed bay dadka kala sameeyaan. Tallaabadu kaga duwan yahay waxa weeye, Ibraahim waa la adeegsanayaaba isagii qaar badan oo kale. Koox baa jirta uu madaxu yahay oo la yidhaha maxay gaashaan futi gaashaan miyaa la yidhaha, waxaa inkaas ayaa la yidhaha. Kurtigood waa isku meel, dhammaantood waxay ku tirsan yihiin dowladda oo dadka dowladda ku tirsan. Waxaana makhraati u ah kuwa kale ee hadday jiraanba dadka aad sheegtay imika, miyaad aragtay cid madaxo oo ku soo dhaweynayso qof kaloo dadka caaya oo hambalyanayso mujaahid ku sheegtay? Ma jira dee. Ya sidaasuu kaga duwan yahay dee, sidaasuu kaga duwan yahay.
Suldaan, waxaad ka hadashay arrimo kala duwan, hadday tahay xagga dhaqanka, bal fariintaad maantana iyaga culummada u diraysaa maxay tahay?
Culimmadu waddanka waajibkoodii bay gabeen, waa dariiqooyin badan, laakiin two trade bay u qaybsameen, laba firqo. Firqa waxay noqotay firqo markay madaxweynaha u tagto u nacamleyso tirahda amiirulmuuminiin baa tahay, aan wax xaqaa u sheegin. Culimmaduna waxay u taagan tahay inay dadka ku hagto diinta iyo dhaqanka iyo wixii Ilaah iyo rasuul kaga tegeen, waa warasatu ambiyaa. Waxaana jirtay asar odhanaya islaaxu ithnaani islaaxu lumma, laba qol hadday hagaagto ummaddu way hagaagtaa, alumaraa walculamaa. Umaradeennu waynu aragnaa, wanagaa ka hadlayay, waa kuwa dadkii acyaantaa u samaystay dad caaya. Culimadeennina laba qolay noqotay, qolo markay u tagto u nacamlaysoo tirahda amiirulmuuminiin baa tahay oo aan wax xaqa u sheegin, iyo qolo iska aamustay oo afka xidhatay oo gabatay. Midna sax maaha, wixii culimada laga doonayay maaha. Culimmadu waxaa la doonayaa al umaraa walshacab inay ku hogaamiyaan waxa Ilaahay rasuulkiisu raalli ka yahay, u caddeeyaan oo ay xujada ku ogaan. Lalama diiday madaxweynaha inay xujada ku ogaan ay waxa Ilaahay rasuulkiisu ka raalli yahay waa inay u sheegaan. Hadday tahay inay ummadda hantideeda la ilaaliyo, hadday tahay in cadaalad laga sameeyo, tallaabo kasta oo la qaadayo la dhaqan gelinayo, madaxweyne dhaqan gelinayo, oo shareecada islaamka loo eega. Haddii dagaal la qaadayo iyo haddii waxaan ku dan kale laga hadlayo iyo haddii ummadda islaaxeeda laga talinayo, wax kastoo khaldan ay arkaan, fusuqii baa la sheegi kari lahaa nimankaynu ka hadlaynay oo culimmada ka aamustay oo labadaa nooc noqotay. Taana waxaan leeyahay culimooy, ceeb baa idin dul taalla, Ilaahayna sidaa kaga badbaadi maysaan. Shicib iyo madaxba xaqa u sheega. Dalkeennu maanta halku maraya waa meel khatara oon ka baqaya in Ilahay cadhadiisu nagu soo degdegto oo ina caamayso. Ilahayna wuxuu uhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina minkum dalamuu khaasa waclamu anna laha shadiidu ciqaab. Waar ka baqa fidmo aan ka sameeyey khaas ku noqonaynin, Ilaahayna ciqaabkiisu wuu daran yahay. Culimadan intaasaan leeyahay.
Suldaan, habeennimadii xalay waxaa xabsiga loo taxaabay mid ka mid a fanaaniinta gabdhaha ee reer Somaliland oo lagu magacaabo Ugbaad Aragsan. Bal xadhigga iyo siduu boolisku uga hadlayba waad aragtay, saad u aragtaa?
Sidai boolisku uga hadlay ee ah boolisku eedaysan buu soo qabtay, ku eedaysan ayn isagoo ilaalinaya arrimaha diinta iyo dhaqanka iyo badqabka bulshada, khalad baan u arkaa. Meheradaha u furan sida kalaabyada laga tunto, raggii dumarka la isugu xareeyo, caawadan bay diyaartay oo khamiisa, waa in dhammaan la wada qabtaa, waa in go'aan ka soo baxaa. Waxaa kale aan qabaa anugu, intaanay arrintan dhicinba horteediyada hadallaa jiray dowladda ka soo baxbaxayay booliska, inay siyaasad arrinteedu xidhiir la leedahay baan qabaa. Tanna waa ka qayb. Difaaci maayo marka laga hadlaayo arrinta dhaqan xumada ee aan sida caamka uga hadlayay. Booliska waxaan leeyahay waxaan sharci ha laga soo saaro, iyada iyo qeyrkeedba qabta, wax ka saayido oo personal attack oo iyada lagu sameeya anayuu jirin. Annagaana ku filan annagu reer ahaan inaan annaga naga midi wax aan diinta ku bannaanayn aanay samayn, annagaa u diyaara. Qabashada keligeed inta la qabtay eedana keligeed lagu soo saaray maaha cadaalad, maaha sax, maaha, waa khalad, waa khalad. Gurya 7da sano meheradaha furaa ee magacyada la baxay ee dad kale la garanayo ee aan sheekh iyo shariif iyo boolis iyo dowlad iyo wasaarad iyo awqaaf mid ka hadli jirin, ee caawa lagu ballansan yahay in 200 oo dumar iyo ragga la isugu xareeyo dhalinyaro ah oo wada qaawan, taa wax laga qabto oo go'aan laga soo saaro, hool kasta ha la joojiyo.
Barbarkayga fadhiya Suldaan Sabayste oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, sidii la wada soconno, shalay tole waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaano iyo sidoo kale Suldaan Good. Bal hadalladaasi ka soo yeedhay Suldaan Good iyo sidoo kale xildhibaanadu siday kula muuqdeen, maxaa kaaga baxay adiga?
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin fool xun oo shalay ka dhacday magaalada. Arrinkaa waxaa ka hadlay ninka la yidhaha Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, waxaa ka hadlay yarka cas, muxuu ahaa, Matontomo hanaanistiisu, laba xildhibaan. Arrintaa waxaa looga hadlay qaab reeraysan oo foolxun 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 baa looga hadlay arrinkaasi. Inan baa la yidhi waa la xidhay. Inantaa anigu la xidhay waxba ka sheegi maayo, waa caar. Hablaha Garxajis waxay la mid yihiin hablaha Subeer Awal. Garxajisna aniga cay iga gaadhi mayso, hablaha Garxajisna cay iga gaadhi mayso, reerka reeraa Garxajisna aflagaada iga gaadhi mayso. Laakiin maanta si dhaba cad baynu wada hadlaynaa. Waxa weeyaan inantaa waxaa xidhay baa la yidhi wasiirka diinta iyo cuqaafta ayaa warqad qoray. Wasiirka diinta iyo cuqaaftu markuu warqad qoray, wuxuu u qoray jananka bilayska. Inantaa markaa sidaasaa lagu xidhaa layidhi. Wax alla waxaana waan ka sheegayaana ma jirto, dee nidaam dowladeed baa xidhay. Arrinkii waxaa loo rogay oo suldaankaa iyo xildhibaanadaasi u rogeen arrintaas in inantaas Subeer Awal ay u xidhantahay. Waa la reereeyey, waana arrin aan meesha qabanoo fool xun weeye. Arrintaasina arrin maaha, dee waa arrin uguba ma arrin maaha ugubahe, waa arrin la caadaystay. Wasiirka xidhay dee reer buu ka dhashay, qaranka haw shaqeeya reer buu ka dhashay, waa wasiir Habar Jeclaa. Hadday caayayaan, hadday aflagaadeynayaan, hadday ka cabanayaan, janankuna dee waxa waa jananka ciidamada Somaliland, isna dee reer buu ka dhashay. Midnaba looma baydhine, annagaa dushana laga soo fuulay. Waxaa la yidhi Subeer Awal hablahaygii baa la aflagaadeeyey. Waxaa la yidhi Subeer Awal mukhbaaradaa u furan oo liisamay u haystaan. 200 oo qof baa habeen walba mukhbaaradaha ku ballansan baa la yidhi. Mukhbaaradda khamrigaa lagu cabbaa, xashiishadaa lagu cabbaa, waa lagu tuntaa. Halkay mukhbaaradahaasi ka furan yihiin maskaxdayadu way qaadi la'day. Meherada way jiraan, dee hudheella way jiraan, waddankana fanaaniina way joogtaa. Qofkii isagu si xun u soconaya, qofkii si wanaagsan u soconayaba isaga u taallaa. Annaga laakiin halkaan mukhbaaradaha ku lahayn baanu beeshaa Garxajisa raggaasi ka dhasheen ka doonaynaa. Haddii nalaga dow marin waayo oo arrinkaa waddaday leedahay nala marin waayo, wixii ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Xildhibaanadu halkan intay mushahar ku qaataan, halkan shacabkana mushaharka ku qaadan maayaan, halkanna hablahayga iyo reerkayga ka caayi maayaan. Suldaankuna intuu halkan naga caayo magaalada dhex ragoon maayo. Qaranka Somaliland nin baa difaaca la yidhaha Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid Subeer Awal maaha, Subeer Awalna ma difaaco, qarankaas Somaliland buu difaacaa. Wuxuu yidhi ninkaasi annagu Yuusuf Harti ma nihina, niman reer Sheekh Isxaaq oo Garxajisaanu nahay oo tolkayaanu balaayo iyo barkadba la leenay. Waxaa laga soo qaaday nin Yuhuud raacay ninkaa. Suldaankani wuxuu sameynayay waa la arkayuu shalay ku hadlayey. Xildhibaanadu ka daran ninka la yidhaa isaguna bahalkiisna habeen dhaweyd buu hadlayay. Ninkaisna la yidhaa isna Cumar Dool oo maalin dhaweydna madaxweynaha hooyadii caayayey. Adduunyada taariikhda may dhicin, dadku way isdhalaanoo ab iyo abti baa laisu yimi, reer walba hablaa jooga. Inta ninaanu abti u nahay ee halkaa TV-ga soo fadhiistee dhacaayana iyaga mar gaaraan ka hadli doonaa hawshooda. War inaanu kii abtiga aanu kii aanu dhalaynu nacaayo, oo kii siyaasaddu guraynaya nacaayo, oo kii suldaan ahaa nacaayo, oonu noqonno meel de waxay nagu qabatay nima yahow garan mayno. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Sheekh Isxaaq, Somaliland kale waxba u sheegi mayno. Nimankaas way noo badheedheene. Ninkana dhex mara ee arrimaha yagaa dhex galaa ujeeddo gaaruu naga leeyahay. Ibraahim Caydiidna qarankaas Somaliland hadduu difaacay, shalay Morgan baa hadlayey. Waxaa mar wada hadlay Morgan iyo ina Awgood iyo labada xildhibaan, mar bay wada hadleen. Soomaaliya dawani kala goonay. Ciidanka qaranka jabkiisii ciddii ku faraxsanaydna waa la ogyahay, ciddii jabisayna waa la ogyahay. Horena waanu yidhi. Iminkana waxa weeyaan arrinkaa haddaan waddadayn leedahay nala marin oo hablaha iyagu waa birmageydo. Reer Sheekh Isxaaq reeraha ugu subarsan baanu ka mid tahay, may fahanti? Qaranka Somalilandna tacab badan baa naga gaadhay, dhib badan baa noo soo martay. Hablaha lacaa iyo labada meheradooda loo jeeda waa meheradda Cali Jirde iyo meheradda waxa weeyaan inantaa Saare Halgan. Halganka markii lagu jiray dee dhaawacay guraysa iyadu.
Ragga imaka faanay tiifiyada soo fadhiistaana qaar baa duruuc xidha, waddanka duruuc kaga baxay. Soo maad garan? Qarankana way ku suntantahay. Inay cid aflagaadaysana, annagoo cid aflagaado u geysatanayna tayada doog ma ogolin, in la aflagaadeeyana ma ogolin. Iyada iyo Aamina Werisba waxa lagu aflagaadeeye meheradahooga mukhbaaradaha loogu sheegay. Garxajisow, rag wada dhashayna waynu wada joognaa waddanka, bilaaadankuna isqabashaday wax ku yihiin. Nimankaasi way badheedheen, waxay ku badheedheen haddiina laga dow marin waayo waxaanu yeelayna annaga noo taallaa. Qaranka Somaliland soo maaha ka imika in caydi lagu colaadinaya lagu haysana soo kaa maaha. Haddayna qarannimadiiba haddaydaan ogolayn oo ninka duminaya shuraake la tihiin, waxaynu isugu imanayna iyo halkaynu wax ku wada yeelanayna halkay tahay waalkii. Kol haddii qarankiiba cadowgii duminayay la raacsan yaho, lagu faraxsan yaho, lagu qoslayo, Cabdiraxmaan Cirrana waxaan leeyahay, waxaa reerkaagu shubaya haddaanad ku raacsanayn dee waad ka hadli lahayd oo waad ka damqan lahayd. Sidaasaad ku raacsantahay, annagu ku caayi mayno. 40-ka saacood madaxweynaha waa la caayaa, annagu ku caayi mayno, aflagaada kaa gaari mayso. Laakiin qarandumiskaa iyo kala kaxayntaa iyo kala fogeyntaa iyo kala faquuqaa iyo tolnimo la'aantaa, Cabdiraxmaanow, reerkaaga waad ku raacsantahay, adna waxaad ka heshaad leedahay.
Haddii meelaha yacni dhaqanka ka soo horjeeda ama aan wanaagsanayn ciddii doontaaba ha lahaatee la xidho iyo cidda dhaqan xumada wadda, ma cid gaara loo jeeday baad odhanaysaa? Miyaanay sax ahayn in la xidho wixii diinta iyo dhaqanka ka hor imanaya?
Adeer, waa su'aal fiican. Dad islaamay nahay, mid dhaqankeena iyo diinteena la ilaaliyaana waa sharci. Laakiin wuxuu idhi tooridu galka umana ekaa, mana la eka buuri, umana ekaa. Waxa weeyaan inantaa xadhiggeeda ayaa reer dhan lagu caayay oo lagu aflagaadeeyey. Anuu ka hadli maayo, fanaaniin way ka joog waddanka, way joogtaa, soo maad garan? Diinta islaamka calankeena laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. War dee nimankan hadlayay calan umay hadlayn, kitaabna umay hadlayn, waa lagu gabanayo food saaray dee ahayd. Reer baa loo badheedhoo loo tallaabay, wasiirkii soo xidhay may ka hadlaan.
Hadday Somaliland yidhaahdeen iyo madaxweynaha, ma reer bay la hadleen?
Horta ii kaadi. Wasiirka diinta iyo cuqaaftu soo nin sheekha maaha? Soo diinta cuqaaftu inooma qaabilsana? Isaga afkiisa ka sheegayo dhaqan xumaa inantaa lagu eedeeyo lagu xidhay. Anugu odhan maayo waa dhaqan xuntay, afkaygana maaha.
Laakiin maana aragnu meel wasaaradda diinta iyo aqaaftu ay ku sheegtay tiri annagu dhaqan xumaan inantaa ku eeday.
Isagaa sheegaya, suldaanka afkiisa ka sheegaya. Aniguba suldaanka afkiisaan ka haya, wasaaradda anugu kama hayo, cid kalena kama hayo. Waxaan ka haya suldaankaas afkiisa ka sheegayay. Hadday dhaqan xumi jirana isagaa sheegayay, hadday wasaarad xidheen isagaa sheegayay. Waxaase u soo tallaabiyey reero kale u soo tallaabiyey, miyaana qalad ahayn? Wasiirka inuu ka hadlo ku koobnaaday ahayd, jananka bilayska inuu ku koobnaaday ahayd. Waxaan Subeer Awal ka sanqaray waa maxay mar walba?
Muxuu ku yidhi suldaanku Subeer Awal uu kala hadlay? Muxuu ku yidhi? Bal maxaa adigu aad dareentay?
Meelaa kuu sheegaya de meheradaha liisanka waa haystuu sheegaya. Waayo meheraduhu labada hudheeluu sheegaya. Waayo adeer, haddaan ku su'aalaya, labada hudheeluu sheegaya, laba 200oo qof baa wuxuu yidhi habeen walba ku tuntoo qaawan. Labadii boqoloo qof ee qaawanaana waanu doonaynaa, ciddii ay la tumanayeenna waa la rabaa. Meherada halkan mukhbaaradaha meheradaana ku hayna waa laga doonaya, caddayn baa laga rabaa.
Laakiin isagu suldaanku muu magacaabin oo muu odhan waa halkaa iyo waa halkaa, cid uu sheegay ma jirto.
Hadal waxaan ku anu mid baan kuu sheegaya adeero, hadalka in adeer waxa geed baa geedkaa la istaag taaga, hadalka isma ag taaga. Suldaankaasi wuu badheedhay oo xildhibaanadu way badheedheen oo reer baanu nahay bay yidhaahdeen oo reer baa loo jeedaa bay yidhaahdeen oo halkaasay ka soo boodeen oo meheraday sheegeen oo madaxweyne sheegeen. Maxaa madaxweyne meheradaha
Meheradahay sheegeen waa kuwey? Meheradaha uu suldaan Good yidhi meheradahaasaa dhaqan xumo iyo dad qaaqaawani joogaan waa kuwey?
Horta liisan baa loo haystaa buuri, isagaa ka jawaabi. Liisan baa loo haystaa buuri, liisan baa loo haystaa. May fahantay? Magaaladuna kursiga ku wada fadhidaa. Meheradaa liisan u haystay buuri, 7 sano liisan u haystay oo mukhbaarada ah. May fahantay? Marka inantu adeerka hadduu inanta adeeru yahay, dee Puntlandna inantu waa ti joogtay. Hadduu isagu adeeru yahay inantaas inaan wax dembi lahayn mar male ayaanu qabaa. Wax alla wixii dembi ah, cidda dembiga ka dambaysa mas-uulka ih waa suldaanka iyo xildhibaanada hadlay.
Laakiin mar kasta oo arrimaha xukuumadda laga hadlo waxaa la arkaa inta badan adigoo jawaabaya. Dad badani waxay isweydiinayaan, Suldaan Sabayste inta kale lama arkay, marka xukuumadda wax laga sheegaa la arkaaye, ma xukuumaddaa soo dirtaa?
Adeeranaa kuu jawaabaya. Anigu nin xukuumadu shaqeeya mihi, reernimadaan ka hadlay, anu reer baan ka hadlay markaan anugu. Soo maad garan? Waxa weeyaan aniga xukuumaddan adeer mushahar kama qaato. Raggii mushaharad ka qaadan jira waa kuwan caytamaya, malaa mushaharooyinka ka go'een. Anigu mushahar kama qaato adeer. Kuwii imika ka qaadanaya mushaharada ka qaatana waa kuwa caaya mushaharkii qaranka qaadanaya, islaamaha bacadka fadhiya lacagtii laga soo ururiyey, waa kuwa nimankaa caytamaya. Reer baa anagu reer baan u joognaa meesha, waa kuwa le dee tiifiyada fadhiya, hadday xildhibaanayiin iyo hadday salaadiin yihiinba. May fahantay? Ninku anigu guulwadayo xukuumad hoos hordana may. Maantiya maalin kalaan hadlay. Soo sheeg adeer taariikhda halkan ka guulwadeeyeen aan xukuumadda ku difaaci jiray, soo sheeg. Maalinta horena reernimadeedaa la taabtay, maantana reernimadeedaa la taabtay.
In marka reernimada la taabtana waan ka hadlayaa. Xaq baan u leeyahay inaan ka hadlaa.
Madax dhaqameedku laakiin inay warbaahintii isaga jawaabaan oo markuu suldaan soo fadhiisto suldaan kale soo fadhiisto idinkoo cumaamadii sita, miyaanay ceeb idinku hayn idinka?
Waxaan kuu sheegayaa ceebta ninkii bilaabay horta ceeb ku noqonaya. Anugu ceebta shaqo kuma lihi, laakiin reerkaygu waxaan u geyn lagu sheego, hablahayga caarkaa lagu sheego, meheradahayga lagu sheego, inaan ka hadla de xaq baan u leeyahay, inaan ka dagaalamana xaq baan u leeyahay. Weliba dumarku waxa la isku dila adeer, beelo dhan baa isku dila dumar adeer, lagu kala guuraa. Habluhu waa lama taabtaan.
Hadday lama taabtaan tahay xadhigga Ugbaad muxuu adiga qiimo kula leeyahay? Waad odhan weyda waa khalad ama waa sax ama aad uga hadlaada?
Anuma ku warramaa, Ugbaad wax laga hadli lahaaba rag baa ka hadlay, waxay doonaan sameeyey. Anigu xadhiggeedana ka hadli maayo, ha xidhaatana odhan maayo, sii daayana odhan maayo. Marka horena anigu ma daba socon. Wax alla waxaan inantaa ka sheegayaana ma jirto, da hablahayga la mid tahay. Fay soomaad garan, qofka bilaadankana waa bashar oo uu qaldami karaa. Cidda laakiin wax xoqaysa ayaan anigu la hadlayaa. Nimankaa dee badhna xildhibaanada yihiin, qaarra salaadiinta yihiin, qaarra siyaasiyiinta yihiin ee tiifiyada fadhiyaan adeer. May fahamtay? Ma fantaa runtaada?
Laakiin bulshadii idin daawanaysay maxaa baldhegihii bulshada markaad adna sidaan u jawaabto, suldaankuna sidaa u jawaabo, madax dhaqameedna aad tihiin, miyaanay bulshadii niyadjab weyn ku keenayn?
Maadeer, qodob baan kuu sheegayaa. Bulshada horta bulshada Somaliland adeer, dad ragga tiifiyada taagan ee qarannimada duminaya ee reeraha caayaya ee cadowga Somaliland soo raacaya la safan, kuwa adeer bulshadu ha ka damqato.
Waa kuwa kuwaas?
Waa kuwa iska cada hadlaya 40-ka saacadood afkaba isku qaban. Talabaad Horta labaad qodob baan kuu sheegaya adeer.
sheeg, bulshadu ha ogaatee.
Ninka suldaankii horta waa dhaqan inuu ummadda dhex u noqdaa la doonayaa. Inuu isagu makarafoon la meeraysto looma baahna. Ninka siyaasigii habiya batalaqsado, ha kacaakufayso, wuxuu doonaha akhriyo. Iminka laakiin bahashi baa isa saaran adeero, reer baa laga hadlayaa mar walba. Ninku markuu reer ka hadlo halkaa isa soo taagu laabta garaaco, ma waxaad leedahay yaan loo jawaabin? Yaa
dee warbaahinta yaa looga jawaabin, laakiin madax dhaqameed baa tiina maa si kale wada hadashaan.
Kaale adeer, wuu jawaabay adeer. Markaa aqloos baan ka hadla anugu. Markuu isagu jawaabu TV-ga isa soo taago, carruurtiisu beenu sheegaya, weliba carruurtoodii ubadkoodii beenu sheegana ka dhaadhiciyaan goor walba. Qarankan adeer, qarankan intaasoo madaxweynaha soo maray, madaxweyne adeerta halkaa loo fuulay buuraha ma jirin adeer. Soo maad garan, reer baa loogu fuushan yahay. Anuu horaan sheego, waxaan ku uhi xusbiga haddii ninkii siyaasi hadduu xusbi hadlayo oo xukuumadda ay sariyanayaan, ahla wasahlan adeer. Ninku laakiin markuu reer yahay uu halkaas soo taagu suldaan reer yahay, uu xildhibaanyo af reer ku hadlayo, uu suldaanyo af reer ku hadlayo, uu sheekhiyo af reer ku hadlayo, maxay noqonaysaa waaye? Dadka kale markaa may aamusnaanayaan? Waxa kaloo kuu sheegaya, sow qaran ma nihin Somaliland la yidhaha, soo laguma soo duulin Somaliland inagoo arkayna, soo halkaa cadow kamuu soo gelin caalam buluuga sitaa? Miyay cid ku duuleen ciidamada Somaliland? Cid bay ku duuleen? Soo Somaliland laguma soo duulin. Ragga ku sidiqsanee sacabka ku tumaya ee golayaasha ka dhex hadlaya ee tiifiyada ka hadlaya ee taa ku sidiqaya Somalilantu sheeganaya, maxay noqonaysaa?
Waa iyo markaa dadkan aad leedahay waxbay u sidqayaan iyo dad bay soo dhaweynayaan iyo bal ummadda u sheeg hadalka saaf.
Waryaa adeer, ma ku warrama? Waxaan kuu sheegayaa wax qarsooni adeer ma jiro. Adna waad ogta, Ilaahayna waa ogyahay. May fahantay? Ma wax kalaamka laysku hayaa? War qarannimada aan difaacniyo la difaaci mayso, ma wax laysku hayaa xanuun ka dhashay?
Qarannimada ciddan isku haystaan difaacna iyo waynu difaacaynaa, bal bulshada u sheega, waxaad tidhahdaa reerkaasaa diidan.
Ma qaranka miyay qarsoontay taas? Maana tiifiyada joogin adeer markii la lahaa anugu qarankaba qayb kama nihin, mana gelayna dagaalkaana, difaacina mayna, qaybna kama nihin, waana ehlunaar cidda halkaa tagtaa markii la lahaa. Miyaa reere dhammaystiran adeero tiifiyada adeer taagna kan imaka hadlaya oo reerkiisoo isku duuban oo nafar ka maqnayn maana hadlayn waxa la wax dhaqani.
Laakiin adiga marka hadalladaada suldaan la arko, dad badan waxay soranayaan malaa colaad raagtay baa jirtaa iyo nacaybu Suldaan Sabayste u qabo beesha deegaanka Ciro.
Xaaraam ka sheego, xaaraam. Aniga weligay iyo Allahay beesha Ciro, anigu weligay iyo Allahay hadal xunna TV kama odhan. Waxaa salaadiinta
Sacuudigan imika kale qarankay jabiyeen iyo qarankay diideen iyo qarankay ka soo jeedeen iyo way shireen.
Anaa kuu sheegay adeer, taas adeer, taasi waa caddaan, taa laaxin laga jari maayo. Halkaa TV-ga intoo shireen bay yidhi annagu dagaalkaa ma gelayna, qaybna kama difaacina mayna qaranka. Raggii lahaana kana kow ka ah, 24-ka saacoodna waa lagu celinaya. Xalay Morgan baa hadlaya, kana waa warye waryahay. Waxaan doorashada laga doonaya maanu qaranka Somaliland hayna la difaacay. Haddii qarankiiba dhinaca kale laga dalooliyo, maxaa la isugu imanaya? Waxaan lala
Waan wadi lahayd Sacuudigan suldaan weli dhaliilaya ee beeshii baa saan tiriya, nacaybka iyo xumaashaha sii abuuraya.
War anu ma ku warrama, anigu nacaybsha iyo xumaan ma abuuray. Cidda abuuraysaa way muuqataa, waa cidda maalin walba hadlaysa adeer. Hadalkana adeer waxaa la yidhi qofka aan run ka sheegin been buu ka sheegaa. Anigu reer ahaan madarta anigu weli Garxajis caaye Ma aragta adeer, limaka eed baad imaka waad eedaysaa adeer, mikrafoonna waad horaysaa.
Laakiin soodigan iminka dhaliilaya hadda miyaad dhaliilayn?
Dee dhaliisha rag baan dhaliilayaa ka mid oo ka dhashay, weliba haddaanay xaal ka bixin xumaan bay dhalisaa baan le iminkaan ku leeyahay. Sidee hablaha loo caayaa ee meheradaha loo caayaa ee aflagaada intaa loogu sameeya loo yidhaa mukhbaaradaha furan? Sidee naloo yidhaa? Sidee naloo yidhaa adeer? Dhinac Ibraahim Caydiid ma qaran ku difaaca mise Subeer walbu difaacaa? Yuhuudi baa laga soo qaaday, waa ay buu ay korsadeen. Ay qof bilaadan ay ma ku sheegi kartaa? Ina good baa la watan ku jirta miidiyaha, waa ay rabaysteen buur Muuse iyo hadduu shalay buu lahaa adeer. Ninkaasi qaran buu ka hadlay. Annaga caynayga markii qaranka Soomaaliya ninkii difaacayana waxbaan isku nahay, ninkii qaranka duminayana waxba iskuma nihin adeer.